Ilahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, maalmahan dambe ama muddooyinkan dambeba waxaa soo xoogaysanayay sheeko ku saabsan dumarka iyo xuquuqdooda. Xuquuqdoodii ha la doono, ha laga daba tago. Dad badan oo su'aala iska weydiinaya axkaamta islaamka ee dumarka ku tacalluqa, dad badan oo ka santaagaya Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtu siiyey iyo xuquuqda qofka dumara u gartay, rag iyo dumarba leh. Waxa isweydiin leh su'aalahan iyo sheekada noocan xaggay ka timid. Dabcan waa taqliid lilkafara, taqliid lilqarb, gaaladii oo la dabagelayo. Nabiguna hore uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in muslimiin badan ay ku itixaami doonaan inay gaalada daba cararaan. Latattabicunna sunana man kaana qablakum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay tallaabooyinkii dadkii ka horreeyey iyo waddooyinkay mareen waa mari doontaan. Iska daa wax kale, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. God masalugale hadday galaan qaar baa ka dabageli doona, nasiib darro. Laakiin su-aashu waxay tahay in la isweydiiyo dumarka ku dayanaya dumarka reer galbeedka, ma isweydiiyeen taariikhda qofka dumara ee galbeedka ku nool ama westernka joogta, xaaladday ku noolayd horeyto iyo imikaba? Su-aalaha meesha imanaya waxaa ka mid ah: xaq ayaa bixiya? Xaqa ma innagaa kala goosanayna mise awood inaga sarrayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa ayaa dejisa? Su-aalaha noocaasa ayaa imanaya meesha oo yaalla. Ugu horrayn, qofka dumara xaaladday ku sugnayd Yurub markay joogto, aynu bal tilmaamaha qaarkood ka gayoon mayno. Dabcan raalli ahaada haddii dhegihiinu dhibsadaan muuqaalada qaarkood ama wararka qaarkood oo soo tabinayo, waayo wadcigaa keensanaya dad badan oo daba cararaya xadaaradda reer galbeedka oo wax moodaya ayaynu tusaynaa waxyaabahan ama indhaha iska qarin, indhaha iska ka qarsanayaan ayaynu soo hordhigaynaa. Qofka dumara ee Faransiiska ku nool xaaladdeeda maxay ahayd markii uu dhacay kacdoonkii Faransiiska ee loo yaqaanay Thawra Alfaransiya 1789-kii miilaadiga? Dumarkii Yurub ku noolaa ama Faransiiska bitaxdiid ku noolaa rajo weyn baa gashay in xuquuqdii insaannimo ay lahaayeen ay u soo noqoto. Laakiin hayhaat, maxaa ku dhacay? Qofkii dumar ee u horreysay markii kacdoonkaasi dhacay 1700, qarnigii 18aad dhammaadkiisii, qofkii dumar ee u horreysay tiri waxaanu rabnaa miithaaqan iyo qoraalkan dastuurkan la sameeyey ee ku saabsan xuquuqul insaanka ee Thawra Alfaransiya ay iclaamisay, waxaanu rabnaa in lagu daro xuquuqda dumarka lagu ilaaliyo. Maxaa lagu sameeyey? Waa la dilay. Ucdimat, ucdimat. 1793-kii kooxdii sharci dejinta ee ay lahayd Thawra Alfaransiya ayaa qaraar bay soo saartay, go'aan bay soo saartay odhanaya ana alatfaala wafaaqiduu alcaql waalqaasiruun walnisaa waalmaxkuumuuna bilcuquubaat lan yakunuu muwaatiniin. Faransiiska weeyaan. Dumarka, dadka waalan, carruurta, dadka dembiyada loo haysto, wax xuquuqa ama muwaadiniin ma aha Faransiiska ka tirsan. Waa qarnigii 18aad dhammaadkiisa. Qof dumara oo siyaasiyad ahayd oo mufakirad ahayd oo Faransiiska wakhtigaa noolayd, Faransiisna ahayd, ayaa waxay tidhi: "Waar waxaan waxna qabta maahay, naga daaya." Dabadeetana iyadii waxa lagu jawaabay in la khaarijiyo. Qarnigii 19aad faylasuuf Faransiiska u dhashay oo Jaarudi la odhan jiray, dabcan Islaam buu sheegtay laakiin lam yakun musliman, ayaa wuxuu leey: "Kana alqarnu taasic cashar alashaddu qatlan lilnisa'i fi lqarb." Qarnigii 19aad wuxuu qarnigii loogu dilka badnaa dumarka. Dabcan markuu ka sheekeynaya maxay? Galbeedka. Napoleon Bonaparte, hogaamiyihii caanka ahaa, ayaa wuxuu qabay ana annisa'a laa yasluxna ila lilumuuri ataafiha. Dumarku wax qiimo ay leeyihin ma jirto aan ka ahayn ama waxay qaban karaan oo ay hagaajin karaan oo ay ku hagaagsan yihiin ama ay tahay inay ku aadaan oo lagu qaybiyo, aan ka ahayn waxyaabaha liita. Yacni insaannimadooda shaki buu gelinaya. Ayuha alikhwa, reer galbeedku dumarka say ula dhaqmaan maraaxisha aynu qaybo ka mida sheegnay ayay soo mareen. Markii dambe Yurub cumuuman waa loo ogolaaday dumarku inay shaqeeyaan, noloshana ay ka qayb galaan. Laakiin su-aashu waxay tahay: ma insaannimadoodaa la ictiraafay mise baahi loo qabay ayaa keentay in loo ogolaaday inay shaqeeyaan? Dabcan baahi loo qabay.
Ayuunbaa keentay. Sababtu tahay dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, siday u yaqaanaan dagaalkii adduunka ahaa, markuu dhacay ama markay dhaceen, waxaa timid raggii baa yaraaday, waxaa loo baahday dad shaqaynaya. Dumarkii waa lagu qasbanaaday markay suuqa la soo geliyay. Sidoo kale arrin kalaa meesha keentay in dumarka loo ogolaado xaqul camal, oo ah dumarku mushaharkay qaadanayaan wuu ka yaryahay kay raggu doonayaan. Sidaa awgeed baahi baa loo qabaa ee maaha raxmad iyo insaannimo la ictiraafsanyay maxay shakhsiyaddooda iyo jiritaankooda. Louise Michel, oo iyaduna waa naag Faransiiska u dhalatay, waxay leedahay mujtamaceeday ka warramaysa. Markaasa waxayna leedahay: fi lmujtamaci allaciin laysa min alamin yudaahi alama almar'a fahiya silcatun fi shaaric. Mujtamacan nacdalan eenu ku dhex noolnay, ka Faransiiska ka warramaysaa, waxay leedahay xanuunka yaalla ee qofku ka xanuunsanaya markuu arko qofkii dumar ahayd oo alaab laga dhigay oo waddada taagan, xanuun ka daran oo kusoo gaadhaya ma jiro. Waxaa la arkay inaad tira taasi waa Faransiiska iyo balsheekh, meelaha kalena wax naga tus. Britania, UK, qarnigii 19aad qofka dumar waa la iibin jiray. Ninku xaaskiisa inuu iibiyo iyo inuu furo waxa u fududayd inuu iibiyo. Maaha sheeko wadaad qoray, mawaaqicdu ay ku qoran tahay, dhalinyaradu ha ka eegaan websaytadooda. Dumarkii dhibaatooyinka intaa lag markay ku dhaceen iyo qaar ka badan oo inaan xusin, waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq alxaraka nisawiya, feminism baa bilaabmay, u sacyinaya laba arrimood: dumarku inay xor noqdaan, mas-uuliyadda raggu ay mas-uul ka yihiin meesha ay ka baxdo, sidoo kale ragga ay la sinmaan. Ayib, xuquuqdood ma heleen? Bal aynu eegno. Waxaa bilaabantay dilkii wuu kordhay dumarka iyagu ku nool. Arqaamta sheegi doono maaha arqaam wadaad qoreen, nambaradan sheegi doono waa nambaro websaytadoodu iyo hay-aat alxuquuqiya ay soo gudbinayaan. Faransiiskoo kale 2019kii imise dumaraa lagu dilay? 121 dumaraa lagu dilay. Sanadkii 2018kii ee ka horreeyey 116 dumaraa lagu dilay. Jarmalka 2017kii 153 dumaraa lagu dilay. Maraykanka 2012kii diraase la sameeyey ilaa 2002dii waxaa lagu dilay 11,000 oo dumar ah, 11,000 oo dumar ah. Ayib, ikhtisaabka kufsiga Faransiiska toddobadii daqiiqaba waxaa dhaca kufsi, toddobadii daqiiqa qof dumaraa la kufsadaa. Dumarka doonaya inay qofka dumar ee reer Yurub isu ekeysay mataasay doonayaan. Maraykanka 20% dumarka ku nool waxaa la sheegaa in la kufsaday ama ay ku sigteen in la kufsado. Reer Yurub dumarka say ula tacaamulaan ama reer galbeedku cumuuman alaab bay ka dhigteen. Iska daa wax kale, markay ka shaqaynayaan hudheellada waxay faraan in ay dumarku soo xidhaan maryo qaqaawan si dadka hudheelka imanaya ay u tiro bataan. Dabeetana mudaharaad baa dhacay, mudaharaadkaasoo odhanaya annagu ma nihin alaab la iibinayo. Dumarkaa mudaharaadaya, annagu kama nihin dee alaabtaad iibinaysa, muxuu ahaa hudheelkaagu soo bandhigayo. Ayuha alikhwa, dumarka cirdigoodu Yurub ama reer galbeedka waa iska mubaax, xadgudubka dhaca ilahay bay u tirsantay. Laakiin arqaamta la hayo waxaa ka mid ah Jarmalka oo kale 400,000 oo dumara ayaa jirkooda ka ganacsada oo yoomiyan u shaqeeya milyuun raga, 400,000 oo dumara. Bacda dalika qofka noocaa dumarka ula tacaamulaya ayaa inoo imanaya, markaasaa dumarkeenu daba cararayaan, ay moodayaan in xuquuqdoodu ka talinayo. BBC-du taqriir wakhti aan fogeyn ay qortay ayaa waxay sheegaysaa dumarka ka shaqeeya iyaga xaggooda afartii dumara mid ka mid ah in cirdigeeda lagu xadgudbo xafiiska markay joogto. Soomaalidu waxay tiraa markaad kaba tolanayso, ninkaad kabaha ka tolanaysaa kabaha laga eegaa, kabihiisaa la eegaa. Dumarkeena daba cararaya dumarka reer galbeedka waa noocan ay u noolyihin. Ceel nin gale baa laga waraystaa. Qofka noocaa loola dhaqmayo ee shakhsiyaddiisii la baabi'iyey ayaa u imanaya qofka muslimadda ee masuunka ee dhowrsan ee gurigeeda joogta ee carruurteeda dhaqanaysa. Markaasa waxay ku leedahay waa sidee adduunkuu kaa tegey, adduunkuu kaa tegey, subxaanaka ya cadiim. Ayib, ma cirdigeedii markaa mutaajira ku samaysa oo ka shaqaysataa? Maxaa keenaya qofka dumar ee Yurub joogta in cirdigeeda ay ka shaqaysato? Leanna qiwaamadii waa meesha ka maqan. Waxa lagu ninkaad la simanta cid mas-uul ka ay ma jirto, laa yunfiq calayhi axad, qof siinaya wax ma jiro. Taasi waxay keenaysaa inay shaqo tagto, shaqadii baa laga eriyaya. Shaqadii maxay keenaysaa marka laga eriyo? Inay baahato, guri ma laha. Waayo waxa lagu yidhi aabbaha waad ku xorta, aabbaha kama amar qaadanaysid, odaygiina wuu iska eriyaya, ninna ma qabo.
Ama ninkii wuu furay, intuu dantiisa ka dhamaystu iskaga tegey. Maxay samaynaysaa? Laabudda an tabiica cirdaha, cirdigeeda iibinaysa. BBC da Carabida waxay qoraysa websitekeeda dumar badan oo ka cabanaya oo leh waxa weeye damaan alijtimaaci, taageeradii bulshada ee dowladdu ay bixinaysay, qaab dhaqankeeda oo xumaaday iyo waxayna siinayso oo si fiican aan naloo siin ayaa waxay keentay jirkeyga inaan ka ganacsano. BBC da Carabida qoraysa, websitekeeda waa ka heli kartaa. Ayuha alikhwa, maadaama xadgudubka noocaasi dumarka ku dhacaya wuxuu keenayaa yani shaksiya haabita, shaksiya aada u liidataa. Qofka dumara intuu cirdigeeda ku xadgudbo in jirhkeeda ilmo uu kaga hadho nudfa, taasi waxay keenaysaa inay iska soo rido. Sababtu tahay ma hayso takaaliifa asixa, caafimaadkeeda baa ikhtilaal baa gelaya. Cid u qabtaa caafimaadkeeda iyo waxa weeyaan waxay dhakhtarka ku tegin cid siinaysaa ma jirto, waa inay iska soo tuurto. Maraykanka 1980kii wixii ka dambeeyna dabcan way ka darnaayeen. Taqriir ayaa wuxuu sheegayaa in 1,553,000 oo ijhaad la sameeyey oo ilma caloosha laga soo tuuray. Milyan caruura ayaa la khaarijiyey. Bacda dalik iyagoo caloosha hooyada ku jira ayaa saa loo gelaya. Dad baa inoo imanaya, inooga sheekaynaya iyagoo carruurta saa ula tacaamulaya. Xuquuq alatfaal, carruurta xuquuqdooda ayna looga sheekaynaya. Ayuha alikhwa, hada huwa xaalu lmara algarbiya. Dumarka daba cararaya iyo ragga dabada ka riixaya, dumarka reer galbeedku saasay u noolyihin. Dumarkeena ma saasaa la rabtaan? Saasay la rabaan. Haddaydaan garanayn waa laydiin sheegay, haddaa garanayseenna falmusiibatu acdam. Ayuha alikhwa, khulaasadu waxay tahay sharciga Ilahay baa inagu filan. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayh. Dumarkeenna maxaa xuquuq la siinayaa? Inagu xuquuqdaynu isku leena maxay tahay? Waajibaadkayna saaran muxuu yahay? Qaabkaynu noolaanayn maxay tahay? Nolosha xaq ayaa qaybinaya. Kitaabka Ilahay baa inagu filan tabaaraka wa tacaala. Islaamkuna qofka dumara uu qiimeeyey. Ugu horrey waa inaynu ogaanaa qadiyadda sharci dejinta iyo xaq qaybinta Ilahay baa iska leh. Waayo sharci dejintu laba qodob bay u baahantay oon ibni aadamka marna baan laga heli karahayn, mustaxiil. Labada qodob ee sharci dejintu u baahantay waxa weeyaan alcilmu waalcadlu. Ciddii sharci qoraysa waa inay tahay caadil, waa inay caadil tahay. Ibni aadamku hawa kama dhammaato. Taa waxaa ka markhaati kacaya hataa gaaladii. Faylasuufkii la odhan jiray Kant ee Jarmalka u dhashay ayaa ka markhaati kacaya. Dabcan maadaama aanu Ilaahay rumaysanayn ama diintuu haystay diin munxarifa ay tahay, muxarafa ay tahay oo baydhsan, markuu taqriiriye ibni aadamku inaanu cadaalad samayn karahayn ee uu u baahan yahay cid ka baxsan, maadaama aanay jirin agtiisa cid ka baxsan ibni aadamka, fi lkhulaasa wuxuu ku soo noqdo maxay halku ka bilaabay oo ah ibni aadamku cadaaladda ha samayn, ma samayn karaya, isagaa qiraya. Ibni aadamka hawadu kama dhamaatay dantiisu. Markuu wax qorayo dantiisa isagaa isleekaysiinaya, markuu wax qabanayo wuxuu ku tolayaa dantiisa iyo shakhsiyaddiisa waxay u baahan tahay. Qodobka labaad, alcilm. Ibni aadamka cilmigiisu intuu dhan yahay, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ibni aadamka aqoontiisu aad bay koobanta. Sababtu tahay masaadirta ibni aadamku waa maxduud, meelahu aqoonta uu ka hela way koobanta. Gidaarka wax ka dambeeya garan maysa, waxa iminka dhacaya masaajid ka baxsan garan maysa. Dhagaagu waxay maqlaan waa wax kooban, caqligaaguna wuxuu heli karaa wax ku xidhan un maxay madaarigtaada caadiga ah ayuun bay ku xidhan yihiin ama xawaasta ibni aadamka. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacala ibni aadamka wuxuu ku tilmaamay inahu kaana daluuman jahuula. Ibni aadamku waa mid jahli badan, dulmi badan, bimacnaa cilmiga iyo cadliga waa ku yaryahay. Si awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala raxmatan bina wuu inaga kor qaaday sharci dejinta. In ilxukmu ila lilah, in ilxukmu ila lilah walaa yushriku fii xukmihi axada, alaa lahu alkhalqu waalamru. Waxayna deeqaya oo inagu filan rag iyo dumarba waa xaqa Ilaahay subxana wa tacala uu bixiyey, kitaabkiisa uu ku sheegay, sunnada nebiguna ay sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, qofka dumari islaamka agtiisa qiimo weyn bay ka leedahay. Iska daa wax kale, waa tusaale. Daraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn. Halka gaaladu ay ku muraysan ma insaan ba mise insaan maaha, ee shakhsiyaddiisa shakhsiyaddeedii laga dhigay alaab, Ilaahay subxana wa tacala tusaale ka dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dumara in loo samafalo iyadoo yar oo inana oo dashay ama walaashaaya ama hooyadaaya, wuxuu ka dhigay samafalkeeda wax lagu galo jannada, sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iska daa wax kale, khayryada ninku, qofka raganimadiisa, gobonnimadiisa, dadnimadiisa, inuu khayr leeyahay, inuu shakhsiyad jira yahay, islaamku wuxuu ku xidhay qaabku ula dhaqmayo xaaskiisa. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Haddaad doonaysaan qofka haldoorka ah, qofka dadka ugu khayrka badan, waa ninka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan ee ugu wanaajinta badan xaaskiisa, buu leeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka dumar islaamka agtiisa halkaasi ka joogta. Dabcan waxaanu u baahan nahay in laga jawaabo axkaamta islaamka, shubuhaadka qaarkood oo lagu soo arooriyey, maalan alqiwaama, in qofka dumara mas-uul laga yahay. Dabcan khudbadda kuma filla. Waxaynu u baahannahay, ayuha alikhwa, in laabteennu ay u ballaadhnaato oo laabteennu ay qaado, ay ku faraxdo. Maaha inay qaado qura, bal inay ku farxdo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamta ina siiyeen ee rag iyo dumarba loo qaybiyey. Haynagu filnaato laabta aynu xaadhno barashadeeda, faafinteeda, dadka in loogu baaqo, in lagu dhaqmo, in loo dagaalamo, in la taageero, in laga celiyo dadka duulaanka ku ah. Ayuha alikhwa, gaaladu in badan bay ka markhaati kaceen qaabku islaamku ula dhaqmay qofka dumara inay tahay qaab ka wanaagsan inay jirin. Khudbaddu laa tattasic inaynu soo aroorno aqwaashoodii. Cumuuman waxaynu u baahannahay, ayuha alikhwa, inay diinteennu inagu filaato, inagu filaato. Allahuma اxfad nisaa almuslimiin واكفنا شر الكائدين، اللهم أصلح لنا شأننا كله، اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما.